Qaar ka mid ah xildhibaanada golayaasha qaranka iyo bahda dhaqanka ee Somaliland ayaa munaasabad duco iyo dardaaran iskugu jirta hotel ka ah ee magaalada Hargeysa ugu sameeyey agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland Maxamed Xasan Dirir oo uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay oo hadallo dardaaran iyo duco iskugu jira u jeediyey bahdii dhaqanka iyo xildhibaanadii ka soo qayb galay munaasabadaasi.
Marti sharaftan, xildhibaanada, cuqaasha iyo guddoomiyaasha salaadiinta, dhammaantiin waa salaamaya. Agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha aanu ku hambaliyeyno oo aanu idhaahno mansab baad heshay inaad cadaalad iyo wanaag ugu shaqayso ummadda, in aad kartida iyo aqoonta aad halkaa ku heshay kor ka sii waddo, annaguna aanu ku nidhaahno hambalyo. Waa ku mahadsan yahay madaxweynahan, aanu si gaara ugu sii mahadnaqaynaa gartay inuu Dirir ka dhigo agaasimaha guud, annaguna aanu idhaahno hambalyo, Allaha kuu siyaadsho.
Agaasimaha wasaaradda biyaha loo magacaabayna waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyaanu leenahay. Intaa kadib madaxweynaha qaranka waxaanu leenahay waad ku mahadsantahay, laakiin intaan ku qanci mayne, weliba wax ka badan oo ka siyaadaa baanu rabnaa, waana kuugu mahadnaqaynaa. Intii aad noo garatabana waa qaadanaynaa, waana wada shaqaynaynaa.
Xafladdan ayadaa ee laysugu yimi waxa weeyaan soo dhoweynta iyo u hambalyaynta agaasimaha guud ee madaxweynuhu u magacaabay wasaaradda biyaha. Marka hadafka aanu isugu nimi waa kaa, waa hambalyaynaynaa agaasimaha, waxaanu ugu hambalyaynaynaa xilkaa lagu dhiibay. Insha Allah waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay kugu guuleeyo inaad nin si daacada uga soo baxo, uga soo baxa Alla kaa dhigo. Waxa weeyaan markuu ninku fadhiisto, xafiis fadhiisto, ummaddu leedahay oo ummadda uu meel madax uga noqdo, waxa keliya qanciya cadaalad. Waxaanu Ilaahay kaaga baryaynaa inaad mid cadaalad kursigaa ku haga noqoto oo maxaanku idhaahdaa ay dadku u siman yahay. Taasaanu Ilaahay kaaga baryaynaa oo kugula talinaynaa. Cadaalad waxaan ahaynoo bini aadanka deeqaa ma jiro. Cadaaladda ilaali baanu ku leenahay, waa kuwa hambalyaynaynaa. Madaxweynahana sidaa raggii iga horreeyeyba sheegay, dee waanu Ilaahay baa mahadle, waa ugu mahadnaqaynaa xilkaa uu siiyey Dirir, aad baanu maxaanku idhaahdaa ugu mahadnaqaynaa.
Xafladdan waxaan u dhignay soo dhoweynta agaasimaha, madaxweynuhuna aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa xildhibaanka guurtida Siciid Cabdilaahi Yasir ee isagu gartay inuu soo dhoweeyo oo uu xafladdan u qabto agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha. Waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay, xildhibaankii guud ee reerkaa tahay, waa waajib aad leedahay taas weeye. Mar labaadka halkan waxaa noo nimi waa dardaaran iyo duco agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Maxamed Xasan Diriir. Halkan waxaanu ka faraynaa, ka siinaynaa, ugu nimi waa duco iyo dardaaran. Ducada waxaanu leenahay Ilaahay xilka ha kugu asturo, Ilaahay xilka ha kugu asturo. Dardaarankana waxaanu leenahay cadaalad ayaanu Ilaahay kaaga baryayna, Ilahay inuu kugu sugo inta xilka aad hayso. Xilkuna waxa weeyaan dee wakhti buu leeyahay, ninkuna intaa uu kursiga fadhiyo ayuunbaa qiimihiisa dee la eegaa. Ilaahay idamkii waxaan kaaga baryaynaa Ilaahay xilkaa inuu kugu asturo oo aad noqoto kii kor uga sii socda haddii Ilaahay ka dhigo, annagoo aada ugu rajo weyn inaad xilkaa iyo qaar kale ka sarreeyaba aad u qalanto kana soo bixi karto haddii Alla idhaa.
Maxamed Xasan Diriir oo maanta loo magacaabay agaasimaha guud ee biyaha, kuna soo dhoweynayno Waxuu leena sallaan bay leeyihiin, waa sallaankii insha Allah. Sallaanka dee marka kan cagta la saaro kor baa loo socdaa, xagga saraad insha Allah gaari doontaa.
Gabagabadiisna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cusub ee wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland, Maxamed Xasan Dirir.
Dadka halkan isugu yimid ee odayaasha ah, ee muxtarimka ah, ee dhaqanka ah, ee xildhibaanada ah, ee guurtida ah, ee halkan maanta isugu yimid inay iigu duceeyaan oo ay igu baarigaan xilka cusub ee madaxweynaha Somaliland ii magacaabay, qiimo weyn bay agteyda ka leedahay, maamuus weyn bay ii tahay, sharaf bay ii tahay dadka miisaanka iyo qiimaha lihi inay halkan iigu hambalyeeyaan oo ay isugu yimaadaan. Waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa Xildhibaan Yasir oo runtii tacab badan geliyey hawshan, hormoodna ka ahaa. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Odayaasha kale ee qiimaha badan ee intooda badani waalidka ii tahayna waanu mahadnaqayaa. Xilka la ii dhiibay waa xil qaran, waa mas'uuliyad qaran, waa culays. Qof kasta oo muwaadina oo Somaliland ku nool ayaan xilkan u qaaday. Dardaarankiinana meel baan ku qoray: cadaalad inaan ummadda xilka aanu hayo inta aanu hayo u sameeyo, iyo inaan dadaalkayga iyo aqoontayda iyo kartidayda intaba u huro in ummaddani adeegii bulsho ee la ii diray ee la ii xil saaray inta tamartayda ah inaan hirgeliyo oo aan ka mid noqdo kuna biiro tiimka hortay sii shaqaynayey ee wasiirka wasaaradda hormoodka u yahay iyo shaqaalaha kale ee ku howlanaa inay mas'uuliyadda qaranku leeyihiin gutaan baan ka mid noqon doonaa. Tacabkayga iyo dadaalkaygana waan la bilaabi doonaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, bulshada Somaliland aad bay ii hambalyeysay, aad baana iigu hanweynayd, in aanay igu hungoomin baan Ilaahay ka baryayaa oo aan guul fiican ka soo hooyo.
Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.